Xageed biyo maalka masaakiinta wax xaganaysaan oo Ilaahay maa ka baqdaan? Kacdoonka ka socday, mataqaanaa, kacdoon ka socday gobolka Banaadir, wiilasha iyo gabdhaha horkacaya waxay ahaayeen Habargidir iyo Abgaal iyo Murusade ay ahaayeen. Kulligoodna waxay rabaan inay sameeyeen, waa la soo daayey. Tan waa biimaal oo iska xidhanta. Ilahay maan ka baqno? Ilaahay maa ka baqdin? Annagaa runta isu sheegayno haddaana Hawiye. Waxay Soomaaliyeed annagaa haysan. Ilahay aan ka baqno. Dulmiga iyo kibirku ma fiicna. Intaan wax kasta cunno oo malamaaniga cunno oo ayaxa cunno oo ukunta cunno, afka inaan tirtiranno oon dadka u dhahno maxaa noo sheegay, dadka madabaallaa. Ciyaalku xaafadday wada degan yihiin. Waryaa, midna iPhone buu wataa, tana waxay weyse $100 ay driver license ku wadatay weyse, qaarna iPhone bay wataa. Dadku haddayna arkaan inaan dheregnay, haddayna dhahaan waryaa ee waa dheregteen, Hawiye waa dhergeen, meel walbay fadhiyaan, Abgaalkiyaa loo badiyey, Habar Giirtaa ku xigta, waa saas xukunka dowladnimada. Kow Abgaalaa wada qaatay, inta soo hartana Habargidaa la siiyey, luflufkiina waxaa la siiyey nimankii la yidhahdo Mursade. Qabiilada kale waa iska meehanaabaya. Ilaahay aan ka baqno. Haddaa rabtaan inaan laidin sheegin oo aad sharafi karaamo rabtaan, dadka ha loo cadaalad fala. Hadda xukunka dadka agaasimo waaxeedyada, dadka qabiilada lala dega ha la sii siiyo, waxa loo qurqurxiyo dadka shaqada ha la siiyo. Markaas daa ma ogtahay, dad waxaa noqohaynaa, ma ogtahay, lala noolaa karo oo sheeqaashimaan waxba haysan, xawaaliyan waxba haysan, gugundhabiyan waxba haysan, wasiir haystaan gugundhaba meelaha hoose ma leh. Marka haddaan intaa Ilaahay ka baqno, dadku u cadaalad fasho, waxaan imaamaayaan. Laakiin waxaan hadda gabadh la weydiiya waa iska laba waay. Ha naag la weydiiyahay driver license ma haysatay oo bajaajka ku wada haytaas, adu ma guddoomiyaha maxkamadda Saalaxow, Saalax Deebaanow, ma waxaa taa adigu taraafikada waddooyinka taagan? Maxaa license kaa gale? Mahayda oo taraafikada kuusoo dacwoota? Nin Ilahan ka baqna. Hawiyow, Hawiyow, caasimadda annagaa leh, oo madaxweynaha annagaa leh, oo duqi Muqdisho annagaa leh, oo taliyihii maxkamad, taliyaashii maxkamadaha annagaa leh, oo Ilahay haddaan ka baqayno gaashaandhiggii sirdoonka annagaa haysana. Haddana 12-kaasi dhadhab, xawaaladihii, isgaarsiintii, caasimaddii, isbitaaladii, wixiiba annagaa haysana. Dad kale wax ma haystaan. Wixii Ilaahayna siiyo ku shukrina, ummaddii aan dhibaynaa. Xagaa biimaalka masaakiintaa ka xidhxidhateen? Ilmihiinni waa soo daysateen kuwii mataqaanaa. Yaa haddaan bareedo anoo jooga Netherland aan leesin la'aan wada, waa lay ganaaxa. Tigidaa la ijara $100 bixi, 200 bixi, $500 bixi laleeyahay, xaggaa layga mara. Hayda taraafikada ay ganaaxayso ee lay saqiir suuji maayo, lay bahdili maayo. Shaqada hay'adaa iska leh.
Dhaliilahaaga oo hadda aad ka waday in muxuu aha hal qabiil iyo macnaha dadka noocaas oo hadda aad tiriyeyso, aad dhehaysa waa qabiil hebel, waa hebel hebel oo ka yahay meesha soo jooga aa la helay. Waxaad u hadlayso dowladnimo maahayn iyo waxaan la socdo saa hadda sheeg.
Haa.
Okay, adiga naftaada maxaa ugu bilaabi weyso liis ugu qaadan weyse saa dowladnimo?
Tabara ii diiday.
Ya.
Tabara ii diiday leesinka inaan qaato.
Qalbadaa jabtay guddoomiye maxkamadda, qalbadaa jabtay, qac qalbadaa qac tiri. Anigii baa naxay. Leesin ma gadan karto, waxay jirta tabartaa ay diiday. Dowladnimada dadka waa lagu handadaa, moogta al Soomaaliya weligeed xukun haddaa Daarood ay qabsaan saa samaynhayaan. Haddii Hawi horta Daarood iyo Hawiye Soomaali haddaan laga qaban, Soomaalidu saa unbay iska ahaanaysaa. Waa iska meexanaabaynaa. Ma maqasheen reer Bini Israa'iil Yuhuudda in wax laa tih Ilaahay ku salladay? Saa ma ogtihiin Yuhuudda inuu Ilaahay tih ku salladay? Ma ogtihiin? Waxaa la yidhi subaxdii meesha ay ka baxaan Yuhuuddu yay habeenku u soo hoyo jireen. Maalintaasna waa socdaan, waa socdaan, waa guurayaan, waa guurayaan, waa guurayaan, waa guurayaan, waa guurayaan. Habeenkii barti bay imaanayaan. Hadda intay Hawiye iyo Daaroodna xukumayaan, tii haasaan qabaynaa. Qaxooti unbaa iska ahaanaynaa, qaxooti, dagaal, cadaalad darro, dulmi unba intay Hawiye iyo Daarood noo talinayaan, saa unbaa ahaanaynaa. Ilaahay baan ku dhaartay, ba idin sheegin. Fiiri, waxaa laysku weydiiyaha mataqaanaa, waa loo dowladaha mogta. Haddaad dowladnimada ka naxayso, driver license maxaa u qaadayso? Adduunka xagoo ka jiraa driver license lagu qaato $150 lagu qaato? Xagoo ka jiraa? Meel oo ka jira adduunka lagama arkay. 150-ka xagee keeni gabadha biimaalka ah? 8 bilay dhalanta idlanba waa kurtumad.
Xaggee ka keenaysaa? Haddii aakhira laydin cadaabo oo Saalax iyo haddii laydin cadaabo oo aakhira laydin geeyo, waxaa laydinku cadaabayaa naa gabar biimaal hay soo xireen oon ehli qaraamidna lahayn oo cid daba joogta la arag. Markaasay waxay u xireen gabadhii 74 maalmood bay isaga xirantay gabadhii.
Waa imaana. Duqa weyn waa u diraa u kaadahay maasida sheegaysa
Inaa lillahi wa inaa ilaihi aakhira war baa jira. Ogow waryaa, inaga dembiga aan galnaahay waa baastar iyo xunka iyo tota loo saataa iyo qalbadaa ku jaban. Soomaaliya dadka in loo shaqeeyo looma joogaba. Qofka xukun ka qabta haddii lagaa dhigo kaaliyo wasaarad, kaaliyo hayadid, lacagaa raadinaya. Bal adigu lacagta qofka xukunka haya Soomaaliya wuxuu raadinayo dabaqa ugu yar. Qof ka fekeraya inuu dabaq dhisto ka war, saa ula macaamila adig? Qof dabaq raadinaya inuu dhisto yuu ka dhisaa mataqaanaa? Kuwa yaanya gadaayo, yaanya gadaan, isaga wuxuu rabaa inuu dabaq dhisto. Kuwaana waxay ka fikirayaan yaanyada gadaayo inay jiingad dhistaan, siday bacweyne ku dhisan lahaayeen yay u soo kalaxaan. Isagana wuxuu usoo kalaxaa siduu dadka bacweynaha ka fikirayo dabaq uga dhisan lahaa. Laleeyahay, meeqa sanaa joogta hay'adda xafiiska? Markaasuu leeyahay, aniga wallahi bilaa tala waxaan joogaa hal sano. Hal sano haddaa joogta, hal sano maxaa qabatay? Maxaa qabsatay? Dabaq ma dhisatay? May, dabaq ma dhisan. Waay hada doqonaa taa meesha iska fadhida halaleeyahay. Fiiri, fiiri, maba laga fikiraa. Fiiri, baasaboor adoome, baasaboor adoonne 250 baa lagaa rabaa. Dhalashaa doonane $25 baa lagaa rabaa, 20 baa lagaa rabaa. Dhalashada hadday kaa dhacdo lagu cusboonaysiin maa, haddana waa bixihee. Maxkamadda u socotaa fee baa lagaa rabaa inaad bixiso. Airportka hartaa inaad ka dhoofto. Markaa airport ka dhoofayso, baska lagugu qaadayo oo ay ka yeerayso markuu socdo ka yeerayso, waa lagaa rabaa inaad tuurato $8. Nambar afaraa soo istaagay, basaa ku qaadaayo airportka guyaha, $8 lagaa rabaa. Waa lacag. Marka bal aan dhegaysano Sheekh Saalax wuxuu leeyahay, dhegaysano.
Muxuu ahaa hal qabiil iyo macnaha dadka noocaasoo hadda aad tiriyeyso, aad dhehaysay waa qabiil hebel, waa hebel hebel uu ka yahay meesha soo jooga aa la helay. Waxaad u hadlayso dowladnimo ma ahayn iyo waxaan la soco saa hadda sheeg.
Haa.
Okay, adiga naftaada maxaa u bilaabi weyso liis qaadan weyse saa dowladnimo Ya.
Tabaraa ii diiday. Tabaraa ii diiday leesinka inaan qaato.
Liis meeqaa lagu qaataa?
130 iyo dhowraa lagu qaataa.
Bajaajta keliya sooma?
Ya.
Bajaajta keliya.
Kireeda.
Qofka maalintii meequu ka qaataa?
Qofki $15 oo loo diraa, qofki iska leh mootada 15.
Maya, qofka oo darawalka oo kirada lacagta marka uu bixiyo maxaa usoo heri kara macnaha maalintii markuu shaqeeyo?
$5, $6 usoo heli karto.
Pagekaaga TikTok mana tusi kartaa?
Haa, waa idin tusi karaa.
Imise qof?
Waay, fiiri, waa harassment waay. Guddoomiyaha baarlamaanka gabadha waa la soo eedeeyey, criminal asaga ma aha, investigator maaha guddoomiyaha maxkamadda. Gabadha ma la dulmiyey mise waxbay dulmisay kaliya rabaa inuu xugmiyo? Meeqa video taala? Followgaaga meequu dhan yahay? Bal sharciga xaguu ka soo galaa? Meeluu ka soo gala sharciga male. Waa iska dhibca badsi faakaysiya leedaa, waa la isaga baashaalaa gabadha, macnaha si loo duduubo waxaa la iska dhigayaa good investigator. Hadda guddoomiyaha maxkamaddu waa garsoore, waa cadaalid. Isaga inuu wax cadaalo, inuu cadaalad ka shaqeeya lamaane. Hadday hadda million follow haysato, isaga xaga gala. Hadday 50 video ugu jirto, maxaa ka gala? Dhegeyso waxa la dhihi doona. Fiir waxa lagu sameey, fiir fiidiyoyaasheeda dhammaad, fiir xoogga loo sheegana, fiir.
Maxkamadda waxay amar ku bixisay fiidiyoyaasha inaan ka bixiyo. Tusi karaa.
Imise qof follow ku ah?
215 miya waxsas.
Imise video waa taal?
Fiidiyoyaasha waa laga xiray marka 45ta maalin ramaanka la ii jaraayay.
Maxkamadda waxay amar ku bixisay fiidiyoyaasha inaan ka bixiyo.
Haye.
Waa kaa.
Isagii ayaa
Wax video kuma jiro.
Hal markaasaa ka bixi, ma aqaan wixii kale, laakiin maxkamadda amar ku bixisay isla xilligaas inaan videoga ka saaro. Moobeelkana markaas waxaa iga maxkamadda waxay amartay in moobeelka 50 daqiiqa lee siiyo si aan uga saaro. Waxaa moobeelka qabteen baarihii kiiskayga iyo nin kale oo la ii sheegay taliyihii saldhigga degmada Kaxda inuu yahay. Taleefankeyga markaas wixii ka dambeeya hal saac miya 2 saac haysteen, ayagaa haysteen.
Dhigaya xitaa ma jiro meel uu kaga qoraya dastuurka mala. Soomaaliya dadka maxay u tahriibayaan oo qaxyaa lagu leeyahay? Waa meel qofku saakaa dhibac basan karo, laska dhigi karo. Xabadka dhulka dhig, kor kor u kac, xabadka dhulka dhig, kor u kac. Biyaha wasaqda cab aa lagugu qasba, xitaa meel wasaqaa loo geynaa, biyaha wasaqda cab aa lagu leeyahay, caloosha gey. Fiiri.
Dhaliilahaaga oo hadda aad ka waday in muxuu ahaa hal dhaliilahaaga xilli wax lasoo dhigay goorma ugu dambeysay?
Wallahi ma aqaan ani hadda.
Xilli wax lasoo dhigay goormee ugu dambaysay? Akoonkaaga qof 74 beriyo xiran tahe, yaa jini wax soo dhigay? Fiiri, waxaa la weydiinaa, fiiri, oo kiyaa loo gashto bacma loo fiirnaa. Waxaa leeyahay goormee kugu dambaysa wax lasoo dhigay? Waa dhib macnaha asaga jaa wuxuu leeyahay social media platform uu leeyahay, social media platform uu leeyahay, TikTok uu leeyahay, Facebook uu leeyahay, YouTube uu leeyahay. Wuu kala kacsana. Ma aragta say u kala kacsadaan? Gurceel iyo waxbuu kala kacsana, kala kacsi wadaa, ciwaankiisu kala kacsanaya. Waxaa la dhahaa adiga fiiri goorma wax soo dhigta, fiiri adiga.
Xilli wax lasoo dhigay goorma ugu dambeysay?
Wallahi ma aqaan ani haddeerta, mobile screen ma haysto.
Maya, yaa kala wax dhiga?
Yah.
Adiga lama wax dhiga mise cid kala wax dhiga?
Ma hadda ma aqaan wax Igu hor dambeysay.
Maya. Su-aasheeda faham.
Aye.
Page-ka qofka ama waa private oo asiga uu gaar yahay, cid kale ma haysato, ama dad kala haya?
My pagekayga Facebook.
Adiga ku gaar yahay.
Haa.
Su-aalaha qaranku ku weydiinayay waxaa ka mid ahay hadallada aad ka dhahday idaacadda markaad ka hadlaysay oo ku saabsan
Ii qaad cunto hala waa lee celiyey, wax cunto leema siin. Marka teleefonkeyga lacag ku jirta, hala ii qaad cunto, hala ii keeno. Marka waxaa dhahay taliya maanta meelahaasay tahay. Taliyihii saldhig
ka hadlaysay oo ku saabsanay inaadan wax cunin. Mar kale ma noogu celi kartaa?
Pagekayga Facebook.
Adiga ku gaar yahay.
Haa.
Su-aalaha qaranku ku weydiinayay waxaa ka mid ahay hadallada aad ka dhahday idaacadda markaad ka hadlaysay oo ku saabsanay inaadan wax cunin. Mar kale ma noogu celi kartaa?
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday marka 12-ka Abriil lee soo xiray.
12-ka Abriil lagu xiray, kow.
Saldhigga degmada Xamar Jaja waa lee keenay. Abaaro 6 saac iyo bar, 7 saac meelahaasay tahay. Taliyihii saldhigga degmada Xamar Jajab, Raxmo Sandheer, is aragnay, xafiiskaas ku aragnay. Marka leysii xiraya, marka waxaa dhahay taliya, maanta oo dhan wax ma cunin, xilligaana la taagan yahay, waxaa rabaa in cunto la ii keeno. Haddaysan saldhigga cunto lagu karin, waxaa u baahanahay taleefonkeyga lacag ku jirta, hala ii qaad cunto, hala ii keeno. Meesan dhicin marka cunto in la ii keeno. Maalinka leesoo xir, maalinteeda kale aa cunto la ii keenay oo baarihii marka maalinta leesoo xir, maalinta xigtay.
Maalinta ku xigtay.
13-ka Abriil, xitaa 14-ka, 13-ka Abriil eed, haa. Aa cunto lee keenay. Waa markaasoo baxaayo oo la ii keenayo ahayd horgeynta waa lee celiyey.
Isla maalinta horgeyna maxkamadda lagu keenay.
13-ka Abriil, haa, horgeynaa la ii sameeyey.
Haye.
Waa lee celiyey, wax cunto leema siin marka.
Isla saldhigga lagu celi.
Isla saldhigaa lee celiyey, haa. Maalinkaas, isla maalinta 13-ka, ayadana cunto leema siin, sidii ay ugu dhamaatay.
Xabsiga dhexe goorma dhuuri?
Xabsiga dhexe 2, 3 maalin mise 2 maalin kadib aa lee geeyey.
Maalinta xabsiga dhexe gashay ma taqaana?
Ma ya.
Ma xasuustaa?
Ma jecla horgeynta ama 3 maalin. Maalinka maxkamadda oo maalinta oo lee geeyey xabsiga dhexe waa maalin xili maxaabiista qadada ay qaateen. Qof kasta oo garaan ah oo ku xiran xabsiga dhexe garaankiisa wuu qaata qadadiisa.
No, we don't Care nothing about losing.
Markaas kadib In waxaa waaye qofka xabsiga yani la keeno subaxii, soo subaxii kale ah waxaa la siiyaa garaankiisa lagu xisaabiyaa.
We just need to get it done. Lord.
Subaxii saasoo kale quraacdii wax ma cun, qadadii ahayd marka.
Markaa wax cunaay total marka 3 maalin adiga haaf meelahaasay ahayd waxaana wax cunin inta yani aa xirnaay ahayd.
Okay. Maalintii 12-ka Abriil 6 saac iyo bar ayaa xabsiga lagu keenay.
Xamar Jajab, ha.
Xamarjajab lagu keenay. Maalintaas waxba ma cunin Sidaa sheegtay.
Maalinkaas oo dhan wax ma cunin. Ha.
13-kii Abriil oo maxkamadda hurdo lagu keenay waxa cuntaa lagu siiyey, saasaa
Subixii aa laysiiyo quraac.
Saasaa dhan soo ma xilli wax lasoo dhigay goorma ugu dambeysay?
Wallahi ma aqaan ani haddeerta mobile screen ma haysto.
Dhaliilahaaga oo hadda aad ka waday mid aheeday in la
Ilaahay baa idinku dhaariyey, ka warrama. Xamar Jajab ayaa 6 saac barrabi lagu xiray. Maalintaas oo dhan waxba lama siin. Habeenkaas oo dhan xitaa qajacla biya lama siin. Maalintii xigtay ayaa maxkamadda loo wada subaxya laba xabo canjeelaa Soomaaliya wax laga cuno Soomaaliya waa taqaanaan kulligii reer Soomaaliya. Laba xabo canjeela ah oo saliid lagu daashay shaah yaa la siiyey. Maxkamaddaa lagu jijiiday, maxkamaddaa la geeyey. Markii maxkamadda la geeyey yaa waxaa dhacday markii halkaas la geeyey oo maxkamadda lagu jijiiday kadib yaa waxaa dhacday waa la soo celiyey. Haddana barteeda lagu celiyey, waxba lama siin. Maalintii xigta haddana barti baa lagu hayay, waxba lama siin. Maalintii afaraad ayaa waxaa loo diray xabsiga dhexe. Waxaa la diray xilli maxaabiistu ay qadeeyeen. Haddana waxba lama siin. It means xabsiga dhexe lagamana quraacdo, lagamana casheeyo. Wuxuu leeyahay bes qado. Haddii lagaa hor qadeeyo, khalaas, way ku dhammaatay. Heerkaasaa la marayaa. Qofkii heerkaasaa la maraya waa qof dumara. Okay, warbixin kalaa jirto oo la leeyahay gabadha iyadoo qaawan ayaa video laga duubay oo war oo xaqiiqo ah oo la leeyahay haddaad waxaad ka hadashana waa lagu dhammaynaa. Warkaas lagu yaallaa ugu suuq. Xitaa waxaan tusinayaa fiirsha adiga bajaaj aa weydi soo ma aa ka shaqayn jirta soo maaha? Ma u haysataa lesin telefon, maxaa leedahay bahalka lagu wada baabuurta? Ma haysataa lesinkaas? Maya, ma haysto, ma haysto. Asaga ma traafiga ma control buu joogaa? Lesinka ma haysataa? Ale driving license ma haysataa? Driving license ma haysataa? Ha, bal adduunka Ilaahay waxaa yab ah, guddoomiyaha maxkamaddu ma taraafikada, ciidamada taraafikada ka tirsan yahay? Waa meel lagu bao lagu hooga moogta Soomaaliya lagu sheegay. Macnaha wax kale oo lagu eedeeyay gabadhiyaa la waayey. Markii ceebta soo dhammaatay, 74 maalmood iska xirrayd, baahi loo dilay, waxaa la keenay traffic license ma haysata. Waxaa shaqadii maxay traafikada soo dacweysay gabadha? Hadduu qofku haysanin lesin oo ku wado sharciga hadduu dhigayo qofka, waxaa la siiyaa ganaax, buutaa la siiyaa, tigidaa la siiyaa, la yidhahdo waxaad waday adduunka sharciga jira mogta, leesin la'aan baa waday, buutaasaa lagu siiyey, lacagta lagu ganaax.